Shan ka khaniimayso oo ka faa'iidayso intaanay shani kuu imanin. Muxuu yahay? Shabaabaka qabla haramik. Dhallinyaronimadaada ka khaniimaysa buu Nebi Maxamed ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, intaanad gaboobin. Yacni hiya alfursa. Idan dhallinyaronimadu waa wakhtiga ugu fiican ee qofka noloshiisa soo marta, wakhtiga uu insaanku muujiyo horumarka iyo waxqabadka iyo tallaabada, mid xoog, mid cilmiyeed, mid jidheed, mid aqoomeed, waa wakhtigu dhallinyaradayay. Dhallinyaronimada waxaa ka horreeya waa fudayd iyo carruurnimo iyo dheeldheel. Dhallinyaronimada waxaa ka dambeeya waa da' iyo gabow iyo cidla fadhi. Wakhtigaasi waa wakhtiga uu qof wal oo insaani uu dib uga calaacalayo wixii dhaafay. Wakhtigaa wixii dhaafay ee aanu qabsanin buu ka calaacalaya: haddaan dhallinyaronimadii sidaan yeelo, haddaan sidaa, wuxuu wakhti bixiyey. Walidaalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Cabbaas xadiidka warinayo, nin baa nebiga u yimid, dabeetana nebigaa wacdiyey calayhi salaatu wasalaam. Wacdigu ninkii u sheegay waxaa ka mid ahaa shantan qodob. Shan qodob buu nebigu ku wacdiyey ninka kan. Shanta qodob maxay yihiin? Ikhtanim buu nebigu ku yidhi, ikhtanim khamsan qabla khamsin. Shan ka khaniimayso oo ka faa'iidayso intaanay shani kuu imanin. Yacnii shan shay ayaa waxay mudan yihiin buu Nebi Moxamed u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam saxaabigaasi uu waaninayo wacdinayo inuu si dhaba uga khaniimaysto. Muxuu yahay? Shabaabaka qabla haramik. Dhallinyaronimadaada ka khaniimaysa buu Nebi Maxamed ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, intaanad gaboobin. Yacni hiya alfursa. Wakhtiga dhallinyaronimadu waa fursaddii. Walidaalik buu nebigu wuxuu leeyahay fursaddaas iyay ku dhaafina, khaniimayso. Wuxuu kaloo nebigu leeyahay sixatik qabla saqamik. Ka khaniimayso maxay? Caafimaadka inta aanad bukoonin. Qofku markuu bukoodo waa xaalat alcajs, waa taahaysaa, calaacalaysaa, wax badan qaban kari maysid. Markaad si caafimaadka qabto wax walba waad qaban kartaa. Nebigu wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war wakhtigaad caafimaadka qabto khaniimayso. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waghinaaka qabla faqrik. Marka gacanta wax kugu jiraan aad khanigatay ka khaniimayso intaanad faqiir noqon, waxaad bixisaba waaye oo aakhira wax ka sii dhigo. Wuxuu nebigu leeyahy wa faraaqaka qabla shughlik. Ka khaniimayso wakhtigaad firaaqada haysato inta aanad mashquulin. Wa xayaataka qabla mowtik buu nebigu yidhi, inta aanad geeriyoon nolosha ka khaniimayso. Laakiin kuwaa uu nebigu yidhi ka khaniimayso, dadku labay u kala baxaanuun: cid fursaddaa ka faa'iidaysata iyo cid fursaddaa ku khasaarta. Qof aan dhallinyaronimadiisii waxba ku qabannin, cilmi ku baran, xoolo ku xoogsan, ummad wax ku tarin, dad ku hoggaamin, wanaag ku qabsanin, hurdo iyo filim iyo kubad iyo orod iyo seexasho iyo suuq warwareeg iyo intaa ku dhammeeyey, qiyaamaha markaynu Ilaahay is hortaagnana qofna kama hor dhaqaaqaya, halkaasaa lagugu xejinayaa ilaa iyo aad dhowr su'aalood ka jawaabto mooyaane.